Kala shay ama maaragtay marba gar isku qaad. Daarood is Daarood. Anaa hadda kule Daaroodna lagama yaabo reer Daarooda in la caayo, inuu reer kale u daba naageeyo lagama yaabo. Anigu haddaan ku dhalay oo Dhulbahanta ahay oo intaa halkaa soo fadhiisata tiri hadda Dhulbahanta ay dhalay oo aad jid waa ku soconayso, lagama yaabo intaan kuusoo koro inaan ku dhahdo habar yar anaa ku dhalay ku socdo. Naya, jid waa dhiigayga. Annaga adoo indhahaaga isku dhegsan yihiin oo jaahilada ha isku dayin inaad annagana kala xodxodan kartid, inaad annagana kala xodxodan kartid ha isku dayin, ha isku dayin inaadna kala xodxodan kartid. Naya, naya, Isaaqna baqdin baad uga hadhay, baqdin aad baqday, baqdin aad baqday baad Isaaq uga hadhay. Markii la loo yar ha loo qabto, ha la dacweeyo, sheekadaa uu Kooshin furay maalintiisa aad baakin u gashaad baakin ugu jirtaa. Maantana magan baad u tahay, magan, mana hadli kartid. Wax kastoo ay kugu soo shubtaanna inaad keento waajib ku saaran weeye, because magan baad u tahay. Mar dambena iskuma dayi kartid inaad caydo, because dacwad bay gashay, dacwadna waa lagugu wasayaa mooye aabaha baa lagaaga xidhaya, iskumana difaaci kartid. Hadalka anigu pointigiisaan ka hadlaa, pointiga hadalku u dhimanayaan anigu ka hadlaa. No more inaan faano sideeraanahay, aqoon baan leeyahay, malihi, halkan aan ka booday, halkan aan ka orday. Anigu naagnimadaydan kugula hadlayaa ilaa hadda. Naya, still kuma aanan gelin inaan Dhulbahantana kuusoo qaato, Samaroona kuu caayo. Still naagnimadaydan kugula hadlayaa. Naya, halkaasaad soo fadhiisatay, naagnima iskaga kay celi. Ma naagnimaad ku hadlaysa? Ma naagnimaad ku hadlaysa? Qabiil baad caayaysay. Afkaaga iyo dhegahaagu miyaan ismaqlay markaad aniga ilaaday qol soo furo oo naagnimadaada iskaga kay celi? Naagnimo maadaa ku hadlaya? Qabiil miyaadan caayin? Haddaad naagnimo ku hadlaysa, shakhsiyadayda madii karbaashtid? Ima karbaashi kartid, awoodna uma lihid, aftahanna uma tihid, maxay haytoy, fariidnimo iyo xiniyaha iyo raganimona uma lihid. Macala aabaha ku yaal. Naya, na ninkii waalan ba anaa ka waalan. Naagtii iswaashaba wiil waabiyaa hele, ma maqli jirtay? Naagtii iswaabashaba anaa waabiya, adeer, because aniga af Soomaali ima xidho. Af Soomaali Dhulbahantii Habar Jeclaa iska kay dhalay aanu ahay. Haye, maxaad dareemaysaa? Af Soomaali iyo suugaan iyo baan iyo geesinimaba, naya, Dhulbahantii Habar Jeclaa iska kay dhalay aanu ahay. Naya, Burcaan ka imi. Naya, dir baad maanta ku sastay. Dir baan ahay, dir baan ahay. Maanta haddaynu Burco wada tagno, naagta loo abtirinaya waa naag Dhulbahanta oo Daarood Ismaaciila. Adigoo Dir sheeganayana saasaa lagu eegaya, waxaa la odhanaya wuxuu maxay ahayd, indhaha isku haysataa, cidiba kuma taqaan. Dirtanaad ku wareertay, wallaahay oo bilaahay oo tallaahi, cashar igula dhigo. Carar, tigidhkan soo goosanaya, kaale soo gooso, Burco wada tagne, kaale Burco aan wada tagne. Carar, in aniga la igarto oo ilaa aabbaha inta layga qaado awowgay gis 50aad iyo Daarood Ismaaciil laygu geeyo, iyo in adiga salaantaba lagaa qaadi waayo, saa lagu eego la dhaho maxay ahayd, nayaa ku yaqaana, hayaad iska dhisi. Caruurta eedaanu ahay Burco joogta. Aniga caruurtayda eedda uma tid, kumana taqaanaba cidaad tahay iyo cidaad gashay, cidaad guddo. Ha isku kay soo dhisin, kuma taqaana aniga caruurtaydu. Eedana kaagama baahna, iyaga iska badan oo isku filan. Haa, iyaga iska badan. Xaarka Jarmalka, halow, anigu si toosaan qalbada kuu jabinayaa. Kelmad aan idhi baa qalbada ku jabisay, kelmad aan idhi baa qalbada ku jabisay. Xaarka Jarmalka, anoo mar walba intaan kuu soo fadhiisto saa kuu wasana, maxaad samayn lahayd? Kuma wasayo, waayo ima qalantid, af Soomaalina iiguma qalantid. Reerka Islaameed waxba ka sheegi maayo, Samaroon ilaa hadda, reerka hadda Samaroon waxba ka sheegi maayo, laakiin af Soomaalina iiguma qalantid. Nayaa, da'na iiguma qalantid. Nayaa, quruxna iiguma qalantid. Nayaa, da' baad ku waalatay, da Buuhoodle. Haa haa, habraha caruurahaadi bay meel kaga yimaadeen. Nayaa, anigu carruurtayda 2009-kii baan ka imi, adiguna 2006-dii baad ka timi. Intuu leegay ilmahaaga 2006-dii ka timi, aad Yaman ka soo gasha, intuu leegayahay maanta? Ma gadaal baad ka dhashay ilmahaad Soomaaliya kaga timi? 2006-dii kuwii kuu joogay aad ka timi miyaan ahayn? Gadaal miyaad ka dhasha? Horta da haba isku taabanin, da haba isku taataaban. Adigu garba roganay, habartaada garbaha rogan, habartaada labada garbood rogan ee labada cidiyooda suulka isu jeedaad moodid diin curyaana, ee indhaha xunxuna yaryar leh, ee futada nacaanan leh, dhararkii intay ka badatay, qaabkii dhararka ka ugu xun, qaabdarrada ah, quluulux quluuxaan soo kala hadhin. Xitaa hadduu dhaco adduunka dhararkeeda markaad aragtaad ka wiswisaysaa. Dharar baa dharar, dharar fiiri, dhararku waa kala yahay. Dharar waa dharar qurux leh sida kaygaasoo kale iyo qoftii in yar hiish yar iga dheeriyoo kale.
Laakiin dherarkeeda haddaad aragtid, suma wallaahi dhig baad moodaysaa, dhig meel lagu rogay. Markaasay futada nacaalan tahay, markaasaad cidiyaha diini moodaa isu jeedaan, markaasay maxay hayto indhaha waad aragtaan bode life bay soo fadhidaa saacadda iyadoo hurdo kasoo kacday habeen oo dhan bay leedahay jacayl yaa Ilaahay waxashe iigu rida.